Ugu dambeyn maanta ayaa aas loogu sameeyey meydka marxuumad Luul Cabdicasiis oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho markii uu gubay islamarkaana dilay seegeedii arxandarada ahaa Dembiile Seyd Cali. Kumanaan dadweyne ah oo ka qayb galay aaskeeda iyo arrimo mucjisooyin oo qabrigeeda lagu arkay ayaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo warbixinno xiise leh iyo aaska qaabka u dhacay, iyadoona dadkii ugu badnaa ay ka qayb galeen, taasi oo fajacsay iyo mucjiso kala noqotay. Soo dhowow daawade, haddii aad ka hesho warbixintan leegarey, sheergaray oo la wadaag saaxiibadada kale ee Soomaaliyeed, uguna soo ducay marxuumadda qaybta ee commentiga. Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdilcasiis ayaa ugu dambeyntii maantay aas loogu sameeyey deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, iyada oo salaada janaasadana lagula tukaday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay firiijka ugu jirtay bil iyo in ka badan. Ehelada marxuumadda, qoyskeeda iyo qaar kale oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah uga qayb galay aaskeeda. Arrimaha mucjisada ee dhacay waxaa ka mid ah in dadkii ugu badnaa ay ka qayb galeen aaskeeda, taasi oo dadka intiisa badan ay ku tilmaameen inay tahay ahlu jana, ahlu kheyr ah, islamarkaana marxuumadda ay shahiid tahay, maadaama iyada oo uur leh cadowgii qabay uu si arxan dara ah markaasi u gubay una dilay. Dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay aaska marxuumadda ayaa si wada jir ah ugu duceeyey, waxaana la isla qirayaa inay tahay ahlu janna maadaama ay shahiid ahayd oo iyadoo uur leh ifka uu dhaafsiiyey dembiilihii cadowga ahaa ee markaasi gubay. Mas-uuliyiin dowladda federaalka iyo qeybo kale oo bulshada ka mid ah, culimo iyo caami, saqiir iyo kabiir ayaa looga wada qayb galay aaska, iyadoo la arkaya boqolaal gaadiid ah oo markaasi galbinayay meydka marxuumadda. Waxaana sidoo kale u kala harin saxaafadda qeybaheeda kala gedisan. Haddaba xogaha la soo tabiyey ee ku aadan aaskeeda iyo qabriga waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid ah iyadoo ay sheegeen dadkii goobjoogga ahaa in qabriga laga dareemayey iftiin iyo waxaanan hore loogu arki jirin ee qabuurta ama sidoo kale qabriga. Sidoo kale waxyaabaha la soo wariyey ayaa waxaa ka mid ah in shucuubta ama dareenka dhammaan dadkii ka qaybgalayaasha ee goobta aaska ku sugnaa ay markaa ahayd mid laga dareemayey murugo iyo tiraayo iyo dadka oo markaasi u wada ducaynayey. Waxyaabaha kale ee cajiibka ayaa waxaa ka mid ah in gudo iyo dibadba si toosa ay dadka Soomaaliyeed aaladda social mediaha ay kala socdeen aaska, oo malaayiin Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibadda ku sugan ayaa markaasi daawanayay muuqaalada layfka laga soo galay goobta aaska uu ka dhacaya ee deegaanka Jasiira. Dhinaca kale, waxa ay ku baaqeen ka qaybgalayaasha aaska in dowladda federaalka Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dedejiso dembiilaha xukunka ku dhacay, dembiile Seyd Cali, in qisaasta sida ugu dhaqsiyaha badan loogu fuliyo, maadaama bil iyo ka badanba meydka marxuumadda sababta uu dibadda u yeelay ay ahayd in dembiilaha la xukmiyo. Mar haddii xukunka lagu ridayna, waxay dalbanayaan qeybaha bulshada in sida ugu dhaqsiyaha badan Seyd Cali tiirka doogashada ah loo horgeeyo, isla markaana sheekada socota ee ah racfaan iyo heelleeda kale layska joojiyo oo aan wakhtiga kale lagu luminin. Luul Cabdulcasiis oo ahayd hooye dhashay lix carruur ah oo markii horena ahaa kuwo agoonna, haatanna noqday rajo maadaama hooyadood ay dhimatay, ayaa sidoo kale ahayd hooyo carruurtooda u shaqaysanaysay. Hase ahaatee cadowgii arxanlaabaha ahaa ee falkaasi bini'aadamnimada ka baxsan kula kacay ayaa isaguna filashadu tahay in la dedejiyo xukunkiisa oo lagu fuliyo. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada warbixinteenan ku aadaneed aaska meydka marxuumad Luul oo maanta oo jimco ah lagu aasay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan haddii uu kusoo garan la garay, una duceey walaashan in Eebba uu geliyo Jannatul Fardowsa, isla markaana samri iimaan uu Eebba ka siiyo ehelkeed iyo caruurteed iyo sidoo kale intii xagtadeed oo ay markaasi ifka ku cidlaysay. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.